Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti haboon oo xiisa leedahaantinba daawadayaasheeda qiimaha, qaayaha iyo qadarintaba naga mudano. Waa mar kale, kulanti kale, jawi kale, saacado kale iyo dabcan barnaamijkeenii Kaftanka Kalsan TV. Barnaamij iskuma jiraan dabcan daawadayaal, waa barnaamij aad iyo aad u xiiso badan, isla mar ahaantana bulshadeenu ay aad iyo aad ugu xidhantay, aad loo jecel yihiin. Dabcan daawadayaal, waxaad u baratay inaan su-aal idin dhex qaado, su-aalba su-aasha ka xiiso badan, su-aal su-aal ka kaftan badan tahay, ka xigmadaysan tahay, inaan bartamaha magaalada Hargeysa idin dhex geeyo, isla mar ahaantana bal bulshadii kala duwaneed aan idiin soo weydiiyo. Waa tahay dabcan daawadayaal, maxay noqon doontaa talo su-aasha toddobaadkani? Maxaad iga sugaysaan talo su-aasha toddobaadkan? Su-aasha toddobaadkani waa su-aal aad iyo aad u xiiso badan, bal inta ka hor dhici maayo. Waxaan dhex tegi doonaa bartamihii magaalada Hargeysa, waxaan soo wada eegi doonaa jawaabaha ay bixiyeen bulshadaas halkaa kaga qayb gashay barnaamijka iyo su-aashii toddobaadkan. Waa aniga iyo kamarmaan Maxamed Buraale. Bal indinkuna dabcan barnaamijka qayb baad ka tihiin, maadaama bartamiinana dhex tegasaan dhown studio isugu soo noqonayne barnaamijka Kaftanka Kalsan TV iyo su-aashii toddobaadkan. Daawasho haboon baan idin leeyahay. Waa tahay, waxaan soo gaarnay daawadayaal bartamaha magaalada Hargeysa. Waa su-aashii toddobaadkan iyo barnaamijkii dabcan Kaftanka Kalsan TV. Dabcan daawadayaal, waa su-aal aad iyo aad u xiiso badan. Waxaa hadda garabkayga taagan wiil, adigoo in yar soo yar dhawaanay walaalo. Bal ugu horreyn magacaaga noogu bilow.
Maxamed Cali Sugulle.
Maxamed Cali Sugulow.
Dabcan.
Su-aal baan ku weydiinaya galabta maanta.
Okay.
Gabadh iyo nin israba oo laisku diidan yahay ayaa dukaan isugu soo galay. Ninkii oo hadalkii gabadhii maqashiinaya raggii dukaanka wuxuu ku yidhi 3 isbuuc ayay laba jeer uuraysatay, 3 isbuuc ayay laba jeer uuraysatay, sanadkuna laba haaf ayuu haa, anigu keli ayaan haa, kadib markaanu hayn sida lakabyada samooyinka. Ninka lambarkiisu 9 lambar buu ka koobnaa. 2 cisho kabacdi bay gabadhii soo qaraacday. Halkee ayaa lambarkiisa ka heshay?
Dee su-aashan waa su-aal dheer, warqad ku soo qor. Waxay aad tiri ma garan karaya imika.
Waa kugu celinayaa. Waa kugu celinayaa.
Su-aal kooban i weydii.
Waa kugu celinayaa.
Maba garan karaya ilaad warqad ku soo qorto mogiye.
Waa kugu celinaya, bay dhegeyso.
Okay.
In yar soo yar dhawow horta bal.
Okay.
Waxaan ku idhiday wiil iyo gabadh la isku diidan yahay oo ayagu soo galbaa dukaan iskugu soo galay.
Okay.
Kabacdi isagoo gabadhii hadalka dhegta ugu ridaya ayuu wiilashii dukaanka iibinaya wuxuu ku yidhi 3 isbuuc ayay laba jeer uuraysatay, sanadkuna laba haaf ayuu haa, anigu keli ayaan hayn, anigu keli ayaan haa, kadib markaan hayn sida lakabyada samooyinka. Ninka lambarkiisiyo 9 lambar ka koobnaa, 2 cisho kabacdi gabadhi way soo qaraacday. Halkee ayay lambarkiisa ka soo heshay?
Dee su-aashaas waa su-aal adag, miyaan ahayn? Okay.
May adigu fikirkaaga?
Anigu fikirkayga dee waa sheekada waxaas iri waa sheeko jin uun, maaha wax isi.
Waatay ku soo dhaweynay walaalo barnaamijkeeni Kaftanka Kalsan TV. Ee galab wacan wanaagsan baan ku leeyahay, jawi wanaagsan baan ku leeyahay, maadaama jawigu rooban yahay. Adigoo ku bilaabay magacaaga.
Walaal, waa ku dhowahay. Magacaygu waa Cabdifataax Maxamed Ismaaciil. Galabo qurux badan baan ku leeyahay walaal.
Cabdifataax, ugu horey waa ku faraxsan in barnaamijka ay qayb ka noqoto. Su'aal baan ku weydiinayaa. Gabadh iyo nin is ogol oo se laakiin laisku diiday dukaan isugu soo galay. Ninkii hadalkii gabadha dhegta ugu ridaya ayaa wiilasha dukaanka ayaa wuxuu ku yidhi 3 isbuuc ayaa laba jeer uureysatay, sanadku laba haaf ayuu ahaa, anigu keli ayaan ahaa, kadib markaan ahayn sida lakabyada samooyinka.
Ninkaa lambarkiisa oo 9 lambar ka koobnaa, gabadhii 2 cisho ka bacdi way soo qaraacday. Talo halkee ayay ka heshay lambarkiisa?
Sanadku markuu laba ahaa waxay noqonaysaa 3.5, oo saddex waxay noqonaysaa furihii waxay noqonaysaa 6 3 malaynaya, saasaan malaynaya.
Barnaamijka barnaamijkeeni Kaftanka Kalsan TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga, galab wacan wanaagsan baan ku leeyahay.
Mukhtaar Aadan Cabdilaahi baa la yidhaha magacayga.
Mukhtaar, su'aal ba galabta maanta ku weydiinayaa. Gabadh iyo wiil israba amba nin iyo gabadh israba ayaa dukaan isugu soo galay. Markaa waa la isku diidanaa. Ninkii oo hadalkii gabadhii maqashiinaya oo wiilashii la hadlayaba wuxuu yidhi, 3 isbuuc ayay laba jeer uuraysatay, sanadkuna laba haaf ayuu ahaa, anigu keli ayaan ahaa. Kadib markaan ahayn sida lakabyada samooyinka. Ninkaa lambarkiisa 9 lambar ka koobnaa, sidee ayay gabadhu usoo heshay markii 2 cisho kabacdi ay soo qaraacday?
Wallaahi garamaysa su-aashaasi, aad bay ugu adagtay.
Maskaxda baar.
Yaa lambarkaas ay ku heshay sanadku haafku ahaa sanadku
Calculator aynoo isticmaalin. Maskaxda isticmaal.
Maskaxda lama isticmaali karee.
Ma haysid soo maaha?
Ah, wallah.
Waatay, aad baad mahadsantahay. Waan ku soo dhaweynayaa walaalo, adigoo ku bilaabay magacaaga, galab wacan oo wanaagsan baan ku leeyahay. Barnaamijkeenu waa barnaamijkii Kaftanka Kalsan TV. Bal ugu horreyn magacaaga, jawigaaga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Hodan Cabdiraxmaan Maxamuud. Maanta joogayga aad buu fiican yahay.
Maasha Allah, waad faraxsantay soo maaha?
Waana ku faraxsanay inaan ka qayb galo barnaamijka lagu qabanayo suuqa.
Kaftanka Kalsan TV. Waa tahay, aniguna waan kugu soo dhaweynayaa. Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Wiil iyo gabadh isdoonaya oo se laakiin reerkooda isku diideen ama faamligoodu ayaa dukaan iskugu soo galay. Kadib markii dukaankii iskugu soo galeen ayaa ninkii hadalkii gabadhii maqashiinaya, isla mar ahaantaana wiilashii la hadlayaba wuxuu yidhi, 3 isbuuc ayaa laba jeer uuraysatay, sanadku laba haaf ayuu noqday, anigu keli ayaan noqday. Kadib markaan noqon markii kadib markii aan ahayn sida lakabyada samooyinka. Ninkan lambarkiisa 9 xaraf ka koobnaa, gabadhii way soo heshay, waana soo qaraacday 2 cisho ka bacdi. Haddaba sidee ayay ku soo heshay gabadha lambarkaa?
Horta lambarka talabaad, horta lambarka tala santa 7 xarafa man 7 xarafa?
Waa 9 xaraf baa man kuuri kani.
9 xarafa. De lambar 9 maba jiraba ya.
Marka wax jira maaha.
De wax jira maaha, 9 xarafa lambarkeenu maaha. Hay.
Ayadu soo heshay oo qaraacday, halkii ka soo heshay?
Hay ka soo heshay. Dee garan maayo taas, tula soo diray.
Hatay, aad baad mahadsantahay. Waa tahay, waa ku soo dhaweynaya xaaji barnaamijkeeni Kaftanka Kalsan TV. Galab wacan wanaagsan baan ku leeyahay, sidoo kale kafta wanaagsan baan ku leeyahay. Bal adigoo ku bilaabayo magacaaga.
Magacayga waxaa la yidhaahaa Maxamed Nuur Axmed.
Maxamedow, bal galabta maanta jawigaaga ka waran?
Jawiga galabta wallaahi aad buu wanaagsan, nimcaa baan isku wareysanaynaa iyo meel baa helay Nimcaha lacagta taalla wax walba yaala.
Oo maasha Allah, soo maaha. Waa la kala degan yahay.
Haa, la kala degan.
Maasha Allah. Su'aal baa ku weydiinayaa. Gabadh iyo wiil isdoonaya se laakiin faamligooda isku diidan yihiin baa dukaan isugu soo galay. Kadib ninkii oo la hadlaya wiilashiisna marhaantaana gabadha hadalka maqashiinayaba wuxuu yidhi, isbuuc saddexdii isbuuc laba jeer ayay uuraysataa, sanadku laba haaf ayuu noqday, anigu keli ayaan noqday. Kadib markii aan ahayn sida lakabyada samooyinka. Ninkan lambarkiisoo ka koobnaa 9 lambar, 2 cisho kabacdi gabadha way soo qaraacday. Haddaba sidee ayay ku soo heshay lambarkiisa?
Wallaahi sheekhow, siday ku soo heshay dee marka hore ayaa arrin ka dhexeeyey, ayaga laftigooda arrin ka dhexeeyey.
Markii hore sii haysay.
Haa.
Aye.
Marka dabeedna saasay ku aadi doontay, dee ku soo heshay.
Saasay ku heshay baad Arrintaa ka dhexaysay ku heshay.
Saasay ku soo heshay. Arrin ayaga dhexdooda taallay oo heshiis ku ahaayeenoo marka horeba ay wadeen bay ayay ku heshay.
Waatay, aad baad mahadsantahay. Walaalo, barnaamijkeena Kaftanka Kalsan TV, bal adigoo ku bilaabaya magacaaga, galab wacan wanaagsan baad leedahay.
Magacayga waa wuxuu Cabdiraxmaan Ismaaciil.
Cabdixakiim, bal jawigaaga galabta maanta?
Jawigeygu dee waa iska habi.
Waa maasha Allah, soo maaha? Waa la nimcaysan yahay. Waa tahay, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Gabadh iyo nin isdoonaya ayaa dukaan isugu soo galay, se laakiin la isku diidan yahay. Ninkii oo hadalkii gabadha maqashiinaya, wiilashana la hadlaya ayaa wuxuu yidhiday, maxay ahayd toolay, 3 isbuuc ayay laba jeer uuraysatay. 3 jeer bay laba, 3 isbuuc bay laba jeer uuraysatay, sanadku laba haaf ayuu noqday, anigu keli ayaa noqday. Kadib markii aan ahayn sida lakabyada samooyinka. Ninka lambarkiisa 9 xaraf ka koobnaa, sidee ayay gabadha kusoo heshay 2 cisho kabacdi soo qaraacday?
Waa su'aal iga daaweyn walaalo, ku salaam.
Ku soo dhaweynaya xaajiyo, galab wacan wanaagsan baan ku leeyahay, adigoo ku bilaabay magacaaga bal ugu horreyn.
Saamiye Maxamed.
Saamiye, bajawiga galabta maanta?
Aad buu fiican yahay.
Waa maasha Allah, soo maaha? Waa tahay, su'aal baa ku weydiinaya yaroo fudud oo aad u qosol badan. Wiil iyo gabadh isdoonaya dukaan iskugu soo galay, se laakiin laysku diidan yahay. Wiilkii ayaa isagoo hadalkii gabadha maqashiinaya wuxuu inamadii dukaanka ku yidhi, 3 isbuuc ayay laba jeer uuraysatay, sanadku laba haaf ayuu noqday, anigu keli ayaa noqday. Kadib markii aan ahayn sida lakabyada samooyinka. Ninkaa lambarkiisa 9 xaraf ka koobnaa, 2 cisho kabacdi way soo qaraacday. Sidee ayay haddaba kusoo heshay?
Dee nasiib bay ku soo heshay malaha.
Way soo nasiibisay.
Dee haa, Ilaahay baa tusay malaha dee.
Waatay, aad baad mahadsantahay. Soo dhaweynaya xaajiyo, galab wacana wanaagsan baa ku leeyahay, kafta wanaagsan baa ku leeyahay barnaamijka kaftanka Kalsan TV, adigoo ku bilaabay magacaaga. Nasra, galabta maanta jawigaaga?
Jawigu maasha Allah waa jawi roobaysan. Meeshii lacagtan waan dhex fadhinaa, alxamdulilah.
Waatay, su'aal mar rabaa inaan ku weydiiyo. Wiil iyo gabadh isdooniyo la isku diidan yahay ayaa iskugu soo galay dukaan. Ninkii oo gabadha hadalkii maqashin isla marhaantaana wiilashii la hadlaya baa wuxuu yidhi 3 usbuuc ayaa laba jeer uuraysatay. Sanadku wuxuu noqday labaha, anigu keli ayaa noqday. Kadib markii aan noqonay sida lakabyada samooyinka, wiilka lambarkiisu 9 xaraf ka koobnaa, gabadhii 2 cisho kabacdi way soo qaraacday, way soo heshay. Haddaba sidee ayay heshay?
Okay, dadweynaha miyaa loo bandhigayaa lambarka mise?
Maya, way u bandhigaysaa. Sidee u soo heshaad u sheegaysaa.
Siday u heshay waxa weeye, ninkan wuu sarbeebtay, wuxuu yidhi sanadka laba jeeray uureysataa. Waa 3 lambarkan kuu hayaa dee.
Haye, ii sheeg.
Haye, lambarka waxa weeye 3 2 063-ga iska daa, 321017, 9 lambaray ka kooban tahay. Marka halkaa waxay ugu sheegaysa lambarkiisu u sheegayay.
Lambarkan xageed ka keentay?
Anigu lambarkan waxaan ka keenay tiradan isku dardaray. Haa, sanadka labadiisii haaf iyo saddexda ay ureysatay iyo intiiba. Waa mahadsantihiin.
Soo dhaweynaya walaalo barnaamijka kaftanka Kalsan TV, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Magacayga waxaa la Cabdicasiis Cabdullaahi Maxamed Cabdicasiis Shaafi.
Cabdicasiis Shaafi, bal galabta maanta jawigaaga?
Jawigaygu aad buu fiican yahay, waa galab jawigu uu qurux badan yahay oo aanay cadceediyo dhibaatooyin roobban sugana.
Waa tahay, waad mahadsantahay. Su'aal baan ku weydiinayaa. Wiil iyo gabadh isdoonaysa laakiin la isku diidan yahay ayaa dukaan isugu soo galay. Wiilkii ayaa isagoo la hadlay wiilasha dukaankaba wuxuu yidhi gabadhiina maqashiinayaa, 3 isbuuc ayaa laba jeer uuraysatay, sanadku laba haaf ayuu noqday, anigu keli ayaa noqday kadib markii aanu hayn sida lakabyada samooyinka. Wiilka lambarkiisu 9 lambar ka koobnaa, gabadhi way soo heshay 2 cisho kabacdi, waanay soo qaraacday. Haddaba sidee ayay lambarkiisa u heshay?
Wallaahi lambarkooda waxaan u aaminsanahay waxay isku yaqaaneen.
Waa tahay, waan ku soo dhaweynayaa adigoo ku bilaabaya magacaaga walaalo, ku faraxsan inaad barnaamijkayga la qayb noqoto. Bal galabta maanta jawigaaga?
Jawigayga ma qiyaasi karo walaalo.
Waad faraxsantay soo maaha?
Alxamdulilah.
Maasha Allah, magacaaga laakiin?
Magacayga Nimco Aadan Cali.
Nimco.
Aywa.
Ku faraxsan barnaamijkayga qayb ka noqoto. Su'aal baa ku weydiinayaa. Wiil iyo gabadh isdoonaysa laakiin la isku diiday dukaan isku soo galay. Wiilkii oo gabadhii hadalkii maqashinay wiilasha dukaanka iibinayaan la hadlayaan ayaa wuxuu yidhi 3 usbuuc ayay laba jeer uuraysatay, sanadku laba haaf ayuu noqday, anigu keli ayaa noqday kadib markii aan ahayn sida lakabyada samooyinka. Wiilka lambarkiisu 9 lambar ka koobnaa amba 9 xaraf, 2 cisho kabacdi gabadhii way soo heshay, soo qaraacday. Haddaba halkii lambarka ka heshay?
Dee malaa waxaan siri nasiib bay ku heshay.
Nasiib.
Haa.
Soo nasiibsan leedahay.
Haa, Ilaahay baa ugu beegay koleyba dee maskaxdayda aniga.
Ilaahay baa markaa ku beegay. Waa sidaa fikirkaaga. Kuma noqonaysid.
Kuma noqonayo.
Waa tahay, aad baad mahadsantahay. Kalsan TV, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Axmed Xasan Mataan.
Axmedow, bal galabta maanta jawigaaga?
Wallaahi horta jawigu waa degan yahay.
Maasha Allah.
Jacaylo way hayaa.
Jacaylo waa
Nin weyna waan ahay.
Haye.
Laakiin yaa jeceshahay baa meesha taal.
Yay jeceshay talo?
Xaaskaygaa jecelahay.
Xaaskaaga jeceshay.
Hablo badan baa sida adigu jecel yahay. Xaaskaygaa jecel.
Waa tahay, aad baad mahadsantahay. Kafta wanaagsan baa ku leeyahay. Su'aal baa ku weydiinaya. Wiil iyo gabadh ay la isku diiday se laakiin ayagu soo gal baa dukaan iskugu soo galay. Kadib wiilkii oo gabadhii hadalka maqashiinaya isla markaantana wiilasha dukaanka iibinaya la hadlaya ayaa wuxuu yidhi 3 usbuuc ayay laba jeer uuraysatay buu yidhi. Sanadku laba haaf ayuu noqday. Anigu keli ayaa noqday. Kadib markii aan ahayn sida lakabyada samooyinka. Wiilka lambarkiisu 9 lambar ka koobnaa, gabadhii 2 cisho kabacdi way soo qaraacday. Haddaba halkee ayay ka soo heshay lambarkiisa?
Wallaahi bilaahi arrintaas waa arrin la yaab leh, mucjiso ah. Laakiin ninka cabasho weyn unbuu muujiyey. Furaashkaagu cidlun baan u fahmay. Marka arrintaasi waa arrin waa halxidhaale cajiiba. Naagtaasina waa naag qiimo leh oo u qalantay in 100 geeli laga bixiyo. Haa, waxaan ka yaabay sida labarada u heshay. Inaad maga caawin kartaa adigu laftaada?
Haye, horta bal adigu fikirkaaga nala wadaagsa.
Miyarana waan doonaya intaan ku idhaahdo.
Waa tahay, waa ku soo dhaweynayaa barnaamijka kaftanka Kalsan TV, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Waa magacayga, waa mahadsan tahay, waan dhowahay. Magacayga waa Cabdisaaq.
Cabdirasaaq, galabta maanta bal jawigaaga?
Galab joogiga maanta waa iska habi wallaahi.
Waatay, su'aal baa ku weydiinayaa. Wiil iyo gabadh isdoonaysa laakiin la isku diiday dukaan isugu soo galay. Wiilkii oo gabadha hadalkii maqashay wiilasha dukaanka wuxuu ku yidhi 3 usbuuc ayaa laba jeer uuraysatay, sanadku laba haaf ayuu noqday, anigu keli ayaa noqday. Kadib Kadib markii aan ahayn sida lakabyada samooyinka. Wiilka lambarkiisu 9 lambar ka koobnaa, gabadhu 2 cisho gudahood way soo qaraacday. Haddaba sidee ayay lambarka kusoo heshay?
Ku soo celi su-aasha.
Waa tahay, wiil iyo gabadh isdoonaysa laakiin isku diiday, dukaan isugu soo galay. Wiilkii oo gabadhii hadalkii maqashiinay, wiilasha dukaankana la hadlaya, wuxuu yidhi 3 isbuuc ayay laba jeer uuraysatay, sanadku laba haaf ayuu noqday, anigu keli ayaa noqday kadib markii aan ahayn sida lakabyada samooyinka. Wiilkaa lambarkiisoo 9 lambar ka koobnaa, 2 cisho kabacdi way soo qaraacday. Haddaba sidee ayay lambarka usoo heshay?
Lambarka waxay ku heshay sarbeebta ay sheegtay.
Sarbeebta sidee ay heshay?
Dee saddex, maxay saddex shay?
3 isbuuc ayay laba jeer uuraysatay, sanadku laba haaf ayuu noqday, anigu keli ayaa noqday kadib markii aan ahayn sida
Garamay garamay su'aashaadi.
Ma garanaysa? Waa isku day.
Marka maxay saddex shay?
3 isbuuc ayaa laba jeer uuraysatay.
3 isbuuc ayaa laba jeer.
Sanadku laba haaf ayuu noqday, anigu keli ayaa noqday kadib markii aanu ahayn sida lakabyada samooyinka.
Marka ma lambarkan ku sheegaa?
Waxaa sheegaysaa wiilka lambarkiisu 9 lambar ka koobnaa, sababtii sidii isku soo heshay 2 cisho kabacdi soo qaraacday.
Dee waxay ku heshay sawkan sarbeeb ugu sheega maa.
Dee sarbeebtaynu rabnaa.
Dee garamaaye.
Waa tahay, waa ku soo dhaweynayaa barnaamijka Kabtanka Kalsan TV. Bal adigoo ku bilaabay magacaaga.
Magacaygu waa Xamse Cabdi Cali, waxaa laygu naanaysaa Jam Jambay.
Jam Jambay. Waa tahay, bal maxaa lagugu bixi Jam Jambay?
Jam Jambay waa qiso dheer oo dee barnaamijka kooban awgii baanaan sharaxi karayn.
Soo maa? Waa tahay, mar gaaraan kuu waraysan adiga. Su-aal baa ku weydiinayaa. Wiil iyo gabadh israba bas laakiin faamiligooda isku diidiin ba dukaan isugu soo galay. Wiilkii oo gabadhii hadalkii maqashinaya, wiilashii la hadlaya, wuxuu yidhi 3 isbuuc bay laba jeer uureysatay, sanadku laba haaf ayuu noqday, anigu keli ayaa noqday kadib markii aan ahayn sida lakabyada samooyinka. Wiilka lambarkiisoo 9 lambar ka koobnaa, gabadhii 2 cisho kabacdi way soo qaraacday. Haddaba sidee ayuu soo heshay weeyaan su-aashu.
Waxaa weeye jawaabtu waxay noqonaysaa, maxay tiri sanad, maxaa igu yara celi su-aasha.
3 isbuuc bay laba jeer gabadhu uureysatay.
Laba jeer bay
Sanadkuna laba haaf ayuu noqday, asaguna keli buu noqday.
Kadib markii kala reereebo waxay wad isdabagelisaa, igu yara celi.
Ayaa kugu celiyo.
Way.
3 isbuuc bay laba jeer uureysatay.
3 isbuuc bay
laba jeer uureysatay, sanadku laba haaf ayuu noqday. Kadib markii isaguna keli noqday, kadib markaasuu keli noqday inuu sanadkuna laba haaf noqday.
Waxay noqonaysaa 2 3 6 1 iyo wixii raacee kala de.
Maxaa raaca?
Intaasan dee intaas hadalka yara fahmay.
Waa tahay, aad baad mahadsantahay. Waa ku soo dhaweynay walaalo, galab wacan oo wanaagsan baan ku leeyahay, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Wacana wanaagsan oo magacaygu waa Ayaan Ismaaciil.
Ayaanay galabta maanta su-aal baa ku weydiinayaa. Wiil iyo gabadh soo galbalse laakiin faamigooda isku diidan yihiin ayaa dukaan isugu soo galay. Wiilkii oo gabadhii hadalkii maqashiinay, wiilashii dukaankana la hadlaya, wuxuu yidhi 3 isbuuc ayaa laba jeer uuraysatay, sanadku laba haaf ayuu noqday, anigu keli ayaa noqday kadib markaan ahayn sida lakabyada samooyinka. Haddaba wiilkaa lambarkiisa 9 lambar ka koobnaa, gabadha 2 cisho kabacdi soo heshay, soo qaraacday. Sidee ayay ku soo heshay?
Walaan garanay.
Isku day.
Igu soo celi.
Kugu soo celiyo su-aasha. Wiil iyo gabadh laakiin isku diiday dukaan isugu soo galay. Haa, wiilkii oo gabadhii hadalkii maqashiinaya oo raggii dukaanka la hadlaya wuxuu yidhi 3 isbuuc ayaa laba jeer uuraysatay, sanadku laba haaf ayuu noqday, anigu keli ayaa noqday kadib markii aanan ahayn sida lakabyada samooyinka. Wiilka lambarkiisa 7 8 9 lambar ka koobnaa, gabadhii 2 cisho ka bacdi way soo qaraacday. Haddaba halkee ayay lambarkiisa ka heshay?
Dee soo kan u sheegay bay yidhi uurka iyo waxaas ugu sheegay unbuu ka soo heshay. Soo kan samooyinku dee adigu waxaa imika uu sheegay unbaa lambarkii ku koobnaa.
Ayuu ma ka soo heshay? Waa tahay, aad baad mahadsan. Horey kusoo dhawow telefishinka caalamiga Kalsan TV, barnaamijka Kaftanka Kalsan TV, adigoo ku bilaabay magaca.
Magacaygu Maxamed Sacad.
Maxamed, su-aal baa ku weydiinaya galabta maanta. Wiil iyo gabadh islama barsa laakiin la isku diidan yahay ayaa dukaan isugu soo galay. Wiilkii oo gabadhii hadalkii maqashiinaya, isla mar ahaantana wiilashii la hadlaya, wuxuu yidhi 3 isbuuc ayaa laba jeer uuraysatay, sanadku laba haaf ayuu noqday, anigu keli ayaa noqday kadib markii aanu ahayn aanba noqonay sida lakabyada samooyinka. Haddaba wiilka lambarkiisu 9 lambar ka koobnaa, gabadha 2 cisho kabacdi uu soo qaraacday. Kee ayay lambarka soo heshay? Waa tahay, wuxuu soo dhaweynaya walaalo barnaamijka Kalsan TV, adigoo ku bilaabay.
Magacayga Sagal Maxamed.
Sagalay, ugu horreyn galabta maanta jawigaaga?
Jooga wallaahi aad buu qurux badan yahay.
Oo maasha Allah, soo maaha?
Dabcan.
Waa tahay, su-aal baa ku weydiinaya. Wiil iyo gabadh isdoonaya balse laakiin isku diiday dukaan isugu soo galay. Wiilkii oo gabadhii la hadlaya, hadalka maqashiin, isla mar ahaantana wiilashii la hadlaya, wuxuu yidhi 3 isbuuc ayaa laba jeer uuraysatay, sanadku laba haaf ayuu noqday, sanadku laba haaf ayuu noqday, aniguna keli ayaa noqday kadib markii aanu hayn sida lakabyada samooyinka. Wiilka nambarkiisa 9 lambar ka koobnaad, Gabadha 2 cisho kabacdi way soo qaraacday lambarkiisii. Haddaba sidee ayuu heshay? Su-aasha weeye.
Wallaahi haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waxa uu sheegay ninkii dukaanka laba lambar kusii daro.
Ninkii dukaanka u sheegay.
Asay la
Waa tahay, aad u mahadsantahay. Waa tahay, waa ku soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftanka Kalsan TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Walaal, Mustafa Axmed baa la yidhaha, waan dhawahay.
Mustafa, galabta maanta su'aal baa ku weydiinayaa. Wiil iyo gabadh is doonaysa, laakiin faamligooda isku diidan yihiin baa dukaan iskugu soo galay. Wiilkii oo gabadhii hadalka maqashinaysa maraanta raggii dukaanka la hadlaya wuxuu yidhi 3 isbuuc bay laba jeer unaysatay, sanadku laba haaf ayuu noqday. 3 isbuuc bay laba jeer unaysatay, sanadkuna laba haaf ayuu noqday, anigu keliya ayaa noqday kadib markii aanu hayn sida lakabyada samooyinka. Wiilkaa lambarkiisu 9 lambar ka kooban, gabadhii 2 cisho kabacdi way soo qaraacday. Haddaba halkee ayay lambarka ka heshay?
Horta su-aasha sarbeeb baa ku jirta.
Haye.
3 jeer oo ay laba jeer ureysatay waa laba four.
Haye.
Maxaa ku xigay? 3 jeer laba four weelkaasi. Maxaa ku xigay? Laba jeer basta waa two two.
Haye.
Isaguna keli buu noqday, waa one.
Haye.
Marka sida lakabyada ahaayeen waa zero bala.
Haye. Ku soo dhaweynaya walaalo barnaamijka Kaftanka Kalsan TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Nuur Maxamed baa la yidhahaa.
Nuurow, galabta maanta bal jawigaaga?
Maasha Allah, alxamdulilah.
Fiicanta soo?
Aad iyo aad.
Ayaa su'aal baa ku weydiinaya. Wiil iyo gabadh baa israbay, kadib waa la isku diidinaa, dukaan bay iskugu soo galeen. Wiilkii oo gabadha hadalkii maqashin isla maanta raggii dukaanka la hadlaya wuxuu yidhi 3 usbuuc ayaa laba jeer uuraysatay, sanadku laba haaf ayuu noqday, anigu keli ayaa noqday kadib markii aan ahayn sida lakabyada samooyinka. Wiilka lambarkiisu 9 lambar ka koobnaa, gabadhu 2 cisho kabacdi way soo qaraacday. Haddaba halkee ayay lambarka ka heshay?
Horta haddaan isku dayo, bismillahi raxmaan raxiim, horta maxaad igu tiri saddex isbuuc?
Wiilkii 3 jeer bay laba jeer, saddexdii usbuuc laba jeer bay
Saddexdii isbuuc laba jeer bay wareysatay.
Sanadkuna laba haaf.
Saddexdii usbuuc waxa weeyaan saddex four iyo laba two. Haye, 2 isbuuc bay wareysatay. Maxaad kale idin raacisay?
Isaguna keli ayuu noqday.
Isaguna keli buu noqdo, waa one.
Haye.
Saddex four laba two manaya.
Samaduna toddoba lakab.
May, wax mid kale ka boodi.
Samooyinka.
May, mid kale ka boodi.
Ku soo celi.
Igus eeg, waxaa tidhi saddex.
Waxaa su-aasha kuugu celiyo, waxaan ku yidhi 3 isbuuc bay laba jeer uuraysatay.
3 isbuuc
Sanadkuna laba haaf ayuu noqday, asaguna keli ayuu noqday kadib markii ay ahaayeen sida lakabyada samooyinka. Wiilka lambarkiisu 9 lambar ka koobnaa, sidee ayay gabadha kusoo heshay 2 cisho kabacdi soo qaraacday?
2 cisho kabacdina way soo garaacday. Waxa weeyaan 3 four iyo laba two iyo one iyo seven iyo laba two ma filaya anigu. Haddaan isku dayo.
Waa tahay, waa ku soo dhaweynaya walaalo barnaamijka Kaftanka Kalsan TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu Muha Axmed.
Ya?
Muha.
Muha, Muha ku faraxsan barnaamijka qayb ka noqoto. Waa tahay, su'aal baa ku weydiinayaa. Wiil iyo gabadh soo galbalsa, laakiin faamligooda isku diidan yihiin ayaa dukaan iskugu soo galay. Wiilkii oo gabadhii hadalka maqashinaysa maladii raggii dukaanka la hadlaya wuxuu yidhi 3 isbuuc ayaa laba jeer uuraysatay, sanadku laba haaf ayuu noqday, anigu keli ayaa noqday kadib markii aanu hayn sida lakabyada samooyinka. Wiilkaa lambarkiisa 9 lambar ka kooban, gabadha 2 cisho kabacdi way soo qaraacday. Sidee ayay lambarkiisa ku heshay? Tahay isku soo noqod wacan wanaagsan baad leeyahay daawadayaasheeda aan jecelnahay oo wadawadarkiisan xilkaasi ka dhacay laydinka warrami maayo. Aniga iyo ka qaybgalayaasha barnaamijka waxaa halkaas inagu kala qabsaday su-aashii toddobaadkan iyo noocay u dhacday iyo cajaa'ibadii wadatay iyo runtii fikrada kala duwan ee bulshadaas ay ka bixinayeen. Waa tahay, falaqaynteeda bal waynu isugu soo noqon. Waxaan gudageli doonaa qaybaheenii labaad ee sheekooyinka oo alaabaha qaybaha mahmahyada, sidoo kale xelxidhaalaha iyo sheekooyinka ay noogu soo diraan daawadayaasha kala duwan ee ku dhaqan dhammaanba geyga Soomaalida iyo daafaha caalamka. Anakoo aada iyo aada uga mahad celinayna, lehna aad baad u mahadsantiin daawadayaal. Markasta barnaamijka Kaftanka Kalsan TV wuxuu soo dhaweynayaa daawado kasta oo ku xidhan, daawado kasta oo iminka doonaya inuu la jaan qaado. Dabcan daawadayaal, waxaan markasta u taaganay waa u adeegidiina ee bulshada afka Soomaaliyeed ku hadasha. Aniga dhammaan barbaarta Kalsan TV. Bal qaybaheena labaad baan gudageli doonaa. Waxaan ku horeyn doonaa mahmaahda toddobaadkani. Mahmaahda toddobaadkani waxay odhanaysaa: aadmi la arag yaaba dhib la arag, aadmi la arag yaaba dhib la arag. Waa tahay inaad meelkooda qoran doontaan, isla marhaantaan aad xafidi doontaan baan rajaynayaa. Waxaan gudageli doonaa sheekadeena koowaad dabcan oo sheeko aad iyo aad u qosol badana. Waxaynu la soo wadaagay Maxamed Jaamac Guuleed. Maxamed Jaamac Guuleed wuxuu ku nool yahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalkaasi Soomaaliya. Wuxuu yihi Maxamed: Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan buu barbaarta Kalsan TV, gaar ahaan daadihiyaha barnaamijka Muuna Bacarjee. Aad baan kaaga qaaday Maxamed, taatu lamid ayaan hawada kuu soo marinaya walaalo. Dabcan Maxamed wuxuu ka mid yahay daawadayaasha inta muddada dheera ku xidhnaa barnaamijka Kaftanka Kalsan TV, sheekooyinka taliya tusaalaha halkan nagala soo wadaaga. Sheekadiisa wuxuu ku bilaabay: waawaayada kamida ayaa waxa dhacday buuri, gabadh ayaa meherad ay lahayd waxay ku qorantay buuri "Sir haween lagama salgaadho." Wuxuu ihi nin odaya arkay buuri gabadhii magacii ugu qornaa meherada. Wuxuu ninkii odayga ahaaba wuxuu ku qortay buuri isaguna meheradiisii "Sir haween anaa ka salgaadhay." Dabcan de waa erey erey celin baan odhan karnaa. Maalinkii dambaa gabadhii wuxuu ihi si kadisay dukaankii usoo gashay, waxay aragtay buuri, eegtay boorkii dukaanka, "Sir haween anaa ka salgaadhay." Wuxuu ihi ninkii ayay usoo fadhiisatay, waxay ku tiri buuri, "Sid sir haween uga salgaadha? Horaaba loo yidhi sir haween lagama salgaadho." Wuxuu ihi ninkii baa yidhi buuri, "Anaa ka salgaadhay sir haween, waanan ka salgaadhay, waana xaqiiqtaasi." Waayahay bay tiri buuri, "Waad ku adkaysanaysaa, waad ka salgaadhay?" Haa, waayahay bay waa iskaga tagtay buuri. Markii ay iskaga baxday ayaa qorshihii ninkaasi ay ku tusi lahayd inaan sir haween laga salgaadhin buuri, waa siduu Maxamedina leeyahay, ayay ku dhaqaaqday buuri. Qorshahaasoo ahaa buuri in gabadh aada iyo aada qurux badan oo ninkan dee waxaan odhan karnaa isla mar farxad, jacayl iyo kalgacayl curdina ku abuurta ay usoo dirtay. Wuxuu gabadh aada qurux badan baa ninkii usoo gashay, waa gabadha fidmadu ka bilaamaysay. Wuxuu gabadha markii usoo gashay, ay usoo gashay ninkii u timi ayaa wuxuu ninkii gabadhii ka helay, uu la kaftamay. Ayaduna dee dabcan waa gabadh qorshahan ka dambeysa, waa gabadh baan odhan karnaa dee lasoo diray. Ayaduna halkii bay kaftan iyo dee erayo iyo laisweydaarsaday baan odhan karnaa. Ninkii halkiibu gabadhii quruxda badneed kaga helay. Markii uu gabadhii ninka halkii kaga helay ayaa waxaa dhacday uu lambaraday kala qorteen. Lambaradii markay kala qorteen, gabadhii in muddaa buu la sheekeysanayay. Wixii un muddaa gabadhii la sheekeysanayay buu yidhi guur buu ninkii usoo bandhigay gabadha, isagoo gabadhii jeclaaday, isla mar ahaantana ay qalbigiisii boos weyn ku yeelatay. Wuxuu yidhiday markuu guur soo bandhigay gabadhi way ka yeeshay, guurkii way ka aqbashay. Markii ay guurkii ka aqbashay buu yidhi ayaa waxaa dhacday buu yidhi, uu ku yidhi de waa kaase arrintiis u sheeg reerkii. Wuxuu yidhi gabadhii ayaa ku tiri, "Anigu ina boqor baan ahay, boqorka maamula deegaankan ay ku noolnahay ayaa i dhalay." Wuxuu yidhi de waa farxadtii kasii weyno, gabadha boqor baaba dhalay, quruxdii waxay kusoo darsatayba boqor baa dhalay. Waayahay buu ku yidhi buu yidhi. Subaxdii buu cararay, wixii uu kharashay dee meherada yarka ururinayay buu qaaday. Ila waa gabadh boqore, dee kharashka kharash cajiiba buu qaaday odhan karnaa. Boqorkii uu tagay, wuxuu ku yidhi, "Boqorow, inantaadaan doonaya." Boqorkuna inan keliya u dhalay buu yidhi. Nasiib daro inanta boqorku waa gabadh curyaana. Boqorkii baa ku ma inanteyda doonaysa? Haa, bal iska hubi. May, inantaadaan doonaya. Waad aragta? Waan arkay, waa gabadh qurux badan, way cajibisay, dabeecad leh, waa tahay gabadheedaad ku qanacsantay? Haa, waayahay. Boqorkii halkiibuu gabadhii igu meheriyey. Gabadhii markuu ku meheriyey ninkii gabadhii iyo ninkii waxa la gaadhay waqtigii is arki lahaayeen buu yidhi. Markii la gaadhay waqtigii is arki lahaayeen ayaa la is arkay. Ninkii waxaa meeshii kaga soo baxday arrin fajiciso iyo ama kaa ku noqotay. Waa gabadhaan gabadhii ahayn, waa gabadh lixaadkeedu dhantaalan yahay. Wuxuu ninkii yacnihii uu u qaadan waayey buu yidhi. Wuxuu noqday nin dee mucjiso ay la kulantay. Wuxuu dhiday waxay sheekadii socotaba ninkii wuxuu ku yidhi, "Maadiga gabadhii?" Haabay ku tiri buudhi, oo adaa iisoo fadhiistay, aabahayna isoo weydiistay. Wuxuu ninkii wuxuu go-aan ku gaadhay inuu soo luqsaa badan la gabadhii u furo, maadaama aan ahayn gabadhani gabadhii u rabay. Gabadhii wuxuu tegay boqorkii, waxaanu ku yidhi, "Inantaada waan furayaa. Inanteed haddii aad furaysa," buu ku yidhi, "iska soo diyaari meherkeedii." Ninkaas oo ku mehersaday lacag aad iyo aad u badan. Wuxuu yidhi intii uu meherada intii kale ku hadhay, intii uu kaga bixiyey dee gabaatigii yaradkii iyo kharashaadkiina, intii kalena waa kan gabadha meherkeedii ku bixiyey. Wuxuu yidhi ninkii baa gebi ahaanba meheradiisi kacday, isla marhaantana faruhu iskula hadlay buu yidhi. Isagoo meel banaana fadhiya oo ninkii khakhayiray ayaa wuxuu yidhi ay islaanta soo martay oo dul istaagtay eeda qosli sax ku tiri, "Ma i garanaysaa?" "May," buu ku yidhi buu yidhi. "Gabadh maalin noocaa noocaa kugu tiri ma garanaysaa?" "Ha," ayuu ku yidhi buu yidhi. "Gabadhii baan ahay, gabadhan anaa kuu soo diray, horaanan kuu yidhi sir haween lagama sal gaadho." Runtii waa sheeko aad iyo aad u cajiiba, waa sheeko kaftan badan, waa sheeko qosol badan, waa sheeko xikmad badan bayn odhan karnaa. Runtii dhinacyo badan taabanaysa. Bal waa tahay, intaasaan kaga iman doonaa sheekadaasi.
Waxaynu iyadana bar soo qaban doonaa su-aashii toddobaadkii hore aan baraha bulshada inti kusoo weydiiyey oo dabcan ahayd: sheeg asxaabigii arkay Masiixu Dajaal waqtigii nebiga. Asxaabiga Masiixu Dajaal arkay waqtigii nebigu wuxuu ahaa Tamiimudaari. Tamiimudaari ayuu ahaa. Waa tahay, dabcan asxaab badan oo ka mid yahay Jaabur, Yacquub, Yaxye iyo Ilhaan ayaa kasoo jawaabay. Aada iyo aad baana ugu mahad celinayaa sida quruxda badan ay ugu xidheen barnaamijka, isla mar ahaantana ay su-aalaha uga soo jawaabayaan. Sheekadeena labaad ayaynu gudageli doonaa. Sheekadeena labaad waxaa inoo soo diray Sharmaake Yonis Xikmaawi. Xikmaawi wuxuu ku nool yahay Garoowe. Wuxuu aad baan u salaamayaa barnaamijka Kaftanka Kalsan TV. Waan rajeynayaa buu noqdo barnaamij ka shaqeeya dhammaanba geyga Soomaalidu degto, isla mar ahaantana soo gaadha. Aad baan u jecelahay, u taageera, u xiiseeyaa buu iri. Runtii habeenna ima dhaafo. Waad mahadsantahay baan ku leeyahay Sharmaake, meel kastood joogto Sharmaake, waan kugu mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah ee aad u hurtay barnaamijka Kaftanka Kalsan TV. Wuxuu sheekadiisa ku bilaabay Sharmaake: waxaa dhacday buu yiri hadda ka hor nin xariif ragga, nin xariifa uu yiri oo ragga qaylaa ayaa wuxuu oo marqaasan ayaa wuxuu bisada yar ka dul tegi weyday. Wuxuu bisadii baa dhibtay. Wuxuu ninkii duud garanaysaa nin qaylayo runtii xaaladiisu beriga dhexa tahay. Wuxuu yiri bisadii wuxuu yiri qabtay oo dabadda u saaray. Dabadda markuu saaray soo noqotay buu yiri. Mar labaad buu qaaday oo dabadda u tuuray buu yiri. Markii labaad bay soo noqotay. Mar saddexaadkii buu yiri go-aan ku gaaray inuu gebi ahaanba ka saara magaaladu miigeeyo. Wuxuu yiri bisadii wuu qaaday, gebi ahaanba wuxuu ka saaray magaaladii, waxaanu geeyey mii ayuu amba baadiye kolba saad u taqaanaan dabcan daawadayaal ayaa uu kaxeeyey buu yiri bisadii. Wuxuu yiri bisadii meel ayaa ku dhex tuuray. Bisadii markuu ku dhex tuuray ayaa wuxuu yiri ninkiis yiri soo noqo. Wuxuu yiri nasiib daro gebi ahaanba wuxuu garan waayay guriga meel uu ka xigay. Wuxuu yiri markuu garan waayay guriga meel uu ka xigay, ninkii wuu lumay. Markii uu lumay buu ayuu soo qaraacay gabadhiisa telefoonkeedii. Wuxuu ku yiri buu yiri ii waran heblaayo, waan fiicanahay, bisadii ma joogta? Haabay ku tiri buu yiri. Waxaad ku tidhaahdaa baastaradda xun, waxaad ku tidhaahdaa maxay ahayd tolay hay soo doonto haygu timaadee ayaday lumisaye iisoo dir buu ku yiri buu yiri. Dabcan waa sheeke aad iyo aad u qosol badan. Waa kaadee ninkii dhammaan intuu lumay sidhi bisada tuur, waa kayle iisoo dir baastarada xun hay soo doonto, hay soo tusta gurigii. Dabcan ninka maadaamay dee ayada soo gortay gurigii timi. Aad baad u mahadsantahay baan ku leeyahay Doctor Sharmaake Yoonis Xigmaawi oo ku nool Garoowe. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa doctor. Dabcan daawadayaal, su-aashii toddobaadkan oo ahayd su-aal aad iyo aad u xiiso badan, isla mar ahaantaana u qosol badan, ka duwaneyd dabcan su-aalihii toddobaadyadii hore, hal xidhaale ahayd. Bulshada kala duwan ee halkaasi kula kulnay runtii in badan qaarba beel u qaadeen, qaar idhi way kusoo nasiibsatay, qaar idhi maxay ahayd toolay ninkii dukaanka u sheegay, qaar idhi maxay ahayd toolay lambara sheegay. Dee dabcan qof walba sidii fikirkiisa weli muuqatay ayuu ka hadlay baynu odhan karnaa. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Su-aasha toddobaadkani waxay ahayd: wiil iyo gabadh israba balse faamiligoodu isku diidan yihiin ayaa maxay ahayd toolay dukaan isugu soo galay. Kadib markii ay dukaanka isugu soo galeen ayaa wiilkii oo gabadhii hadalkii maqashiinaya wiilashii dukaanka ayay ku yidhi 3 isbuuc laba jeer ayay uureysatay, sanadkii laba haaf ayuu noqday, sanadkii laba haaf ayuu noqday, anigu keli ayaa noqday kadib markii aanu noqonay lakabyada sida samooyinka, lakabyada sida samooyinka. Aan kusoo celiyo daawadayaal: wiil iyo gabadh isjecel ee balse faamiligooda isku diidayin baa dukaan isugu soo galay. Wiilkii oo gabadhii hadalkii maqashin isla maraantan wiilashii la hadlaya wuxuu yidhi wiilashu ku odhanayaa wiilkii 3 isbuuc laba jeer ayuu ureysantay, sanadkii laba haaf ayuu noqday, anigu keli ayaan noqday kadib markii aanu hayn sida lakabyada samooyinka. Wiilka lambarkiisa oo ka koobnaa 9 lambar, gabadhii 2 cisho kabacdi way soo qaraacday. Wax lambaroo halkaa ka sheegayna may jirin. Haddaba daawade, su-aashu waxay tahay: sidee ayay gabadhu wiilka lambarkiisa kusoo heshay? Sidee ayay gabadhu wiilka lambarkiisa oo 9 xaraf ka koobnaa ay kusoo heshay, amba 9 lambar ka koobnaa? Dabcan daawadayaal, su-aasha oo saxa waxay jawaabteedu tahay 3 isbuuc waa 7 7, Laba jeer ayay uureysantay, waa 99 amba 99. Sanadkii laba haaf ayuu noqday, oo 6 bilood iyo 6 bilood waa 6 6. Anigu keli ayaa noqday, waa kow amba waa hal. Kadib markaanu ahayn sida lakabyada samooyinka oo toddoba lakab ah. Guud ahaan lambarkiisu wuxuu noqonayaa wiilka 77292617. Lambarkiisu wuxuu noqonayaa 37292617. Sidaas ayaana ku aqoonsatay kuna soo heshay lambarkiisa. Waa tahayn dabcan daawadayaal, waxaan rajeynayaa inaad ka wada bogoteen, isla mar ahaantaana aad ka wada hesheen su-aashii toddobaadkan oo ahayd su-aal aad iyo aad u xiiso badan, isla mar ahaantaana u qosol badan. Waan idinka mahad celinaya waqtigeena qaaliga aad u hurteen barnaamijka Kaftanka Kalsan TV. Barnaamijka Kaftanka Kalsan TV dabcan daawadayaal, bal intaasaan kusoo gabagabayn doonaa. Intiinaan soo gabagabayn aan u gudagalno su-aashii toddobaadkan baraha bulshada aan idin kusoo gudbinayay. Waxaad sheegtaa munaafiqii nebigu idhi, waxaad sheegtaa munaafiqii nebigu idhi qofka doonaya inuu shaydaan arkow ninkaa eeg. Waxaad sheegtaa munaafiqii nebigu idhi ninka doonaya inuu shaydaan arkow ninkaa eeg. Dabcan daawadayaal, jawaabta oo saxa waxaad nagu soo diri doontaan Facebooka iyo sidoo kale Gmailka shaashada intii ka muuqda. Isku day daawade inaad adeegsato maskaxdaada, isla mar ahaantaana jawaabta oo saxa aad soo dhiibto. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Dabcan daawadayaal, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baan wadii mahad celinaya. Waa anigii dhammaan barbaarta Kalsan TV oo isku duuban. Waa soo saaristii aan idhaahdo Muna Bacar Januur Muuna Xikmo. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinaya kamaradmaan Maxamed Buraale, sidoo kale farsamaynta farsamada iyo habeynta quruxda badan le Wasle Maxamed Buraale. Waxaan sidoo kale ka maqnayn mahadnaq ah waa agaasimaha TV-ga Cabdishakuur Haybe oo qayb lixda ka qaatay barnaamijka Kaftanka Kalsan TV. Haddaba daawade, ma haysaa sheeko qosol badan? Ma haysaa sheeko xikmad badan? Ma isleedahay barnaamijka Kaftanka Kalsan TV tale iyo tusaale ayaad siin kartaa? Hadday jawaabtu tahay haa, waxaad noogu soo diri doontaa Gmailka iyo sidoo kale Facebooka shaashada intii ka muuqda. Intaynu barnaamijkan barnaamijka ku kulmi doono haddii Allah awood deegmo, waa anigii dhammaan barbaarta Kalsan TV, sidaa iyo nabadeey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.